Iyadoo maalmihii ugu dambeeyey bulshada ku dhaqan magaalada Boorama ay hadal hayeen xaaladda ammaanka, islamarkaasina ay isku wacyigelinayeen in la xoojiyo ammaanka, ayaa waxaa ka hadlay magaalada Boorama dhalinyar, kuwaasi oo sheegay in amnigu yahay muhiimadda magaalada Booramana ay tahay magaalooyinka ugu amniga wanaagsan geeskani Afrika. Waxaanay ku baaqeen in aanay ogolaan doonin cid haba yaraatee amniga magaalada Boorama ka bilowda in ay ka sameeyaan wax dhibaato ah oo ka dhana amniga. Waa kuwan dhalinyarada oo ka hadlaya arrimahaasi iyo arrimo kale.
Xanta maalmahan magaalada ka jirta iyo bilahan ugu dambeeyey magaalada ka jirta ee brobogandaha ee dadku laisla dhex marayo ayaanu doonaynaa inaan ummadayada aanuna waxaa la sheegayaa wax alle wax ka jiraaya ma jiro. Ummadduna waxay u taagan tahay had iyo jeer, annaguna aan u taagannahay in gobolka iyo degmada in horumarkiisa mooyaane wax kalaan laga shaqayn. Maalmahan dambe in waxyaabo fara badan oo ama jabhada ha noqoto ama mucaaradnimo ha noqoto ama xanaf yaroo miidiyaha laysku mariyo ha noqoto, aan leenahay war ha laga bogsado. Ninkii doonaya inuu siyaasadda ku biira ee wakhtigiisii gaadhay dee inuu ku biiro aqliga wanaagsan, sida wanaagsan u fikirayaa, waxaan leenahay qalbigaa ka fikirin, qalbigu caadifad buu leeyahy. Qalbigaa ka fikirinaya markaad u baahan tahay inaad ka qayb gasho maslaxadda siyaasadda, maskaxda ka fikir. Amniga magaalada waxa ka mas-uula ciddii loo igmaday oon anaguna la daba taagannahay wax alla wixii taageeraa ee nooga baahdaan. Jabhadaha ka bilaabmay sheegayo Somaliland, hadday caaro tahay, tubariga laga sheegaya hadday tahay, hadday suldaankayga suldaan wawar tahay, waxaan intaasba ugu baaqayaa dalku wuxuu u baahan yahay in laga wada shaqeeyo horumarkiisa ee inay kolbani qori qaato uma baahna.
Ulajeedada maanta halkaan usoo fadhiisana waxay daaran tahay inaan ta'kiidino, aanu adkayno, aanu ka hadalno, maadaamaan dhallinyartii magaalada nahay, baaqii maalinta dhoweyd ka soo baxay odayaasha, baaqii siyaasiyiinta, baaqii indheergaradka, baaqii cid kasta oo damiirle oo gobolkan iyo degmadan u turaysa ay soo fadhiisatay ee ka hadashay. Waxaan taageersannahay oo aanu garab taagannahay dowladda Somaliland iyo maamulkeeda gobolka Awdal. Waxaan taageersannahay inay magaaladu ahaato nabad. Waxaan taageersannahay in waxa aan rabno loo maro wadda nabada. Waddada u dhaxaysa Jabuuti iyo Boorama waa horumar kaabayaashii dhaqaalaha. Waxaynu doonaynay in laba wasiir laynoogu daro iyo saddex xildhibaan in laynoogu daro. Waxaa ka muhiimsan gobolka Awdal in kaabayaasha dhaqaalaha loo dhiso. Maanta waddadaasi Jigjiga iyo Jabuuti isku xidhaa waxay wax ka bedeli doontaa guud ahaan dhaqaalaha dee gobolkan. Waxaan qabaa haddii nabadgelyo la waayo inaan waddadaasi dhismaynin. Gobolka iyo social mediaha iyo borobugaandadan iyo beenta iyo mana-awaalka, waxaan leeyahay cid kasta oo borobugando wadda ku saabsan nabadgelyada, maamulka degmadu inuu gacanbira kaga.
Horta aad iyo aad baan ugu hambalynayaa gobolka Awdal. Maanta horumarka ka jiraya waa mid aad iyo aad u muhiim ah, taasoo aanu ku garab taagannahay mar kastii mar walba maamulka gobolka, ha ahaato ugu soo horeeyo maayarka. Arrinka maalintii dhoweyd ka dhacday wiilkeeda uu sheegayay maayarka iyo wasiirkaba, horta waxaan leenahay apologize baan ka bixina arrinkaas.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulley dhalashadii nebigana saaxiibaday way noo sheegeen, sala Allahu calayhi wasalam, oo maalin khayr qabta weeye. Saaxiibadayna nin walba wuxuu ka hadlay pointiskii ugu muhiimsanaa gobolka Awdal iyo amnigii iyo oo isku dhafan iyo dhinac walba. Anigu waxaan odhan lahaa waan ku raacsanahay dhalinyarta gobolka Awdal ee maanta ka hadashay kalfadhigan. Nabadgelyadana hala ilaaliyo, si sinmana ha loo ilaaliyo.
Si kastaba ha ahaatee, ammaanka magaalada Boorama ayaa ah mid aad u xasilan wakhti xaadirkani. Maxamed Cabdilaahi Dabshid, Kalsan TV, magaalada Boorama.